Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Qodobadan idin hayo caawa waxaa ka mid ah shilkii ka dhacay dalkan Kenya oo dhimashadu ay gaartay 52 qof, 30 kale oo dhaawac ah isbitaallada ayaa la dhigay. Rabshadaha Faransiiska ka socda oo sii kordhaya. Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay markii ugu horraysay colaadda Laascaanood duleedkeeda ka taagan.
Soo ayaan darro kale ma aha waxaad adigu shalay diidanayd eed sheeganaysay inaad adigu maanta intaad samayso waxaad wadahadal ku xallin karto oo lagu dhammayn karayo in maanta madfac iyo xabad la isugu hayo.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan boolis cusub oo loo tababaray amniga gudaha magaalada Laascaanood inay wax ka qabtaan. Maanta ayaana la dhaariyey.
Inaan daacad ugu shaqeeyo dalkayga, dadkayga, diintayda, dhowrayana shuruucda booliska u taalla.
Nin Daacish ka tirsanaa oo dowlad goboleedka Puntland isu soo dhiibay iyo qodobo kaleba. Waa hagaag, aan ku bilaabay shilkii gaari ee xalay ka dhacay dalka Kenya, gaar ahaan deegaan u dhow magaalada Kericho, ayaa dhimashadu hadda waxay gaaraysaa 52 qof, 30 kale oo dhaawac ah ayaa isbitaallada la dhigay. Gaari tareella ah oo xamuul wada ayaa fariin ka goostay, kadibna wuxuu ku taraaraxay meel suuq ah oo dad badan ay joogeen. Shilkan oo ahaa mid argagax leh ayaa warbaahinta Kenya ay si weyn oga hadashay. Dalkan Kenya shilalka baabuurta ayaa ku badan, gaar ahaan waddooyinka waaweyn ee hayweyga ah. Hadda waxaa su'aal iska weydiinayaa suuqyada laamiyada agagaarkooda ku yaalla ee dadkana ay ku beec mushtaraan. Waa hagaag, aan Kenya ka tagno, xaggaa iyo Faransiiska qabanno. Rabshada ayaa dhowr maalmood ka socda magaalooyin fara badan oo Faransiiska ku yaalla. Rabshadahan waxay ka dhasheen kadib wiil dhallinyaro ah markii la dilay. Booliska ayaa lagu eedaynayaa cunsurinimo iyo jinsi naceeb. Goobo ganacsi oo fara badan ayaa la gubay, meelaha qaar waa la bililiqaystay oo xatooye ayaa ka dhacday. Waxaa lagu baaqayaa deganaan iyo in arrimaha la xasiliyo. Faransiiska waxa uu ka mid yahay waddamada Yurub kuwa ugu cunsuriyadda badan. Madowga iyo dadka asalkooda Carabta uu ka soo jeedo ayaana midabkooda iyo diintoodaba lagu cunsuriyeeyaa marar badan. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan ku jirnaa. Magaalada Laascaanood boolis cusub oo dadka deegaanka ay samaysteen ayaa hadda tababar loo soo xiray. Dadka hortooda ayaa lagu dhaariyey booliskan cusub.
Dhaarta haddaad been ka sheegtay, qiyaamahana waa kugu sugaysaa, adduunkana cuqubo soo degdegtay leeda. Ha la iska ilaaliyo. Waxaad ku dhaaratay beri aad ka been sheegtay, dunuubbaad gashay, adduunkana waa kugu sugay, adduunkana waad ku arkaysaa. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan daacad ugu shaqeeyo dalkayga, dadkayga, diintayda, dhowrayana shuruucda booliska u taalla. Wabilaahi tawfiiq.
Sarkaal booliska deegaanka ka tirsan waa maamulka Khaatumo SSC ayaa ka hadlay shaqada ay qaban doonaan booliskan cusub oo u adeegi doona dadweynaha Laascaanood ku sugan.
Ninka hal qodob baan anigu rabaa inaad kula dardaarmo. Waxaad noqotaan kuwa la dagaalama kuwa dadka dila iyo kuwa khamriga cabba iyo kuwa tuugta. Waxaan rabaa khamriyo cabbada, waxaa leegu yahay khamriyo cabbadu marka meelaha lagaga hortago askar iska baartay $1000 u dhiibaa booraya naga leexo iska soo gala. Ilaaliya kuwa ha noqonina, Ilaahay baa risqa bixinaya irsaaqaya. Waana la taagan yahay oo meesha kuraas iyo xuma yaallaan, hadal badnina ma jiro. Innaguna dib baynu iska arki doonaa kana wada shaqayn doonaa. Khayr badan baan idiin rajeynaya, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaanu siinaynaa golayaasha dowladda. Waa maalin weyn, madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya joogta, mas-uuliyiin badan baa halkaa inta halkaa safari, waa mas-uuliyiintii Soomaaliya. Maalin aad u qurux badan weeye maanta tani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyada baad ku dadaalaysaan, mukhaadaraadkana la dagaalama. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS ee dalka Soomaaliya jooga ayaa fariisimadoodii faaruqiyey. Dalalkooda ayaa dib loogu celin doonaa. Qorshahan wuxuu qayb ka yahay in la dhimo tirada ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS ee Soomaaliya joogay muddada dheer. Fariisimadii ay joogeen ee Shabaabka ay ka ilaalin jireen ciidamo Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey, inkastoo su'aal la gelinayo in ciidamada Soomaalida ay ku filan yihiin dagaalka Al-Shabaab.
Waa hagaag. Puntland waxaa isku soo dhiibay rag ka tirsanaa kooxda Daacish ee buuraha Puntland, gaar ahaan Galgala, ka dagaalami jiray. Ninkan hadda Daacish ka soo fakaday ayaa ka warramaya sababta uu oga baxay wixii uu aaminsanaa.
Waxaa uga soo baxay kolba aniga waa in ay fikirka qaldan yahay baan ogaaday. Markii horena kolba aniga si waxaa laigu geeyey oo khiyaana ah baa laigu geeyey, si khiyaanaha uga soo baxay, Ilaahna ii fududeeyey, alxamdulilah. Qoladii aan ka tirsanaa Daacish 6 bil baan la joogay. Dowladda waxaan ka codsanayaa kolba dowladda hadda si wacan bay ii soo dhaweysay, ayadaan isku soo dhiibay. Kolba ayadan waxaan ka rajaynayaa kolba in wax walba ay khayr ay ku dhammaan doonaan, wax walba oo ay ahaatana kolba alxamdulilah. Mar haddii Ilaahay meesha uu iga soo saaray oo dadkaygii bulshadii aan la joogo, wax walba oo ii soo qaad oo Ilaahay ii qadaro un baan marayaa, alxamdulilah, wax walbana waan ku qanacsanaa.
Puntland sarkaal u hadlay ayaa ka warramay dadkii u dambeeyey ee Daacish iyo Shabaab iska soo dhiibayey.
Waxyaalaha haddii aan fiirnay ay isu soo dhiibeen waxaa ka mida kow, inay dareemayaan in afkaar khaldan ay ka soo carareen oo lagu ababinayo, iyo in dagaala meesha ay ka socdaan ay cabsine ay ku jirto. Waxaan rabnaa marka nimankaas inaanu bulshada markaan waraysanay qaababkay usoo galeen iyo siyaalahay ugu biirayaan inaan uga digno bulshada. Waxaa noogu muhiimsan inaan bulshada la wadaagno qaabka ay ugu biirayaan. Dadkaas 90% marka si dhaba loo baaro waa dad lagu tashkiiliyey shaqooyin iyo siyaalo la mid ah ee aan 100% fikirkooda uusan ka iman inay meeshaa joogaan. Sidaad ka garanaysaan say usoo cararayaan. Marka dadka waxaanu leenahay qofka shaqada idiin kaxaynaya ama beeraha idiin dhigaya in dhammaan qof walba uu ka feejignaado, shaqo uusan ogeynna uusan aadin.
Qadiyadda Laascaanood aan ku noqonno. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam, oo aan horay looga baranin inuu ka hadlo colaaddii Laascaanood ka taagneed, ayaa hadda hadlay. Wuxuu toos u weeraray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Dadka reer waqooyigii shalay iyagaa calanka keenay 1960-kii, way ku ammaanaayeen, way ku sharfanaayeen. Waxbay sheegteen oo waxay yidhaahdeen dowladdii jirtay baa dhibaato noo geysatay oo waxbaan qabnaa. Soo ayaan darro kale ma aha waxaad adigu shalay diidanayd eed sheeganaysay inaad adigu maanta intaad samayso waxaad wadahadal ku xallin kartoo lagu dhammayn karayo in maanta madfac iyo xabad la isugu hayo. Waxaan rabaa arrinta Laascaano inaan ku baaqo in xabad joojin aan shuruud lahayn la sameeyo, ciidamada joogoo dhanna la kala qaado, dadkuna khiyaarkooday qaadan doonaan, afti baa la weydiin doonaa, way codayn doonaan.
Waa hagaag. Kitaabkii Qur'aanka Kariimka ee dalkii Sweden lagu gubay adduunyada oo dhan ayaa siyaabo kala duwan uga falcelisay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hadda ka hadlay dhacdadii argagaxa lahayd ee Sweden ka dhacday. Waa tan Shamis Xaaji Xasan Haaruun oo faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Madaxweynaha Ruushka ayaa si kulul uga hadlay nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo uu gubay nin ka mid ah kuwa uu ragaadiyey Islaam nacaybka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu aada u cambaareeyey falkaasi lagu jeexjeexay kadibna lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Dalkeenna waa dembi marka loo eego dastuurka ah, ayuu yidhi Madaxweyne Putin maruu ka hadlayay falkaasi foosha xun ee uu geystay ninkaas. Muslimiinta muqadas ayuu u yahay Qur-aanka, inta kale waa inay sidaas u arkaan. Waan ognahay in dalalku kala duwan yihiin, ma tixgeliyaan dareenka diimeed ee dadka, waxayna dhahaan taasi dembi ma ahan, ayaa uu yidhi Putin oo kitaabka Qur-aanka gacanta ku haya. Waana mar uu booqday mid ka mid ah masaajidda si uu muslimiinta u dareensiiyo sida uu uga xun yahay dhacdadaasi. Xildhibaanada xukuumadda Moscow ayaa sidoo kale kulan ay isugu yimaadeen Khamiistii oo ahayd maalinta labaad ee ciidda waxa ay iyagana dhankooda cambaareeyeen falkaas axmaqnimada ah ee uu ku kacay ninkaasi. Salwan Momika waa ninka falkaasi ku kacaye, waxa uu kasoo jeedaa dalka Ciraaq, waana 37 sano jir qaxooti ku ah dalka Sweden, balse waxa uu qabaa Islaam nacayb xagjirnimo ah, waxaana la sheegaa inaanu wax diin ahaysan nafsad ahaantiisa. Falkan ayaa waxaa hadda u xidhan ilaa 40 ruux oo uu ku jiro Salwa. Booliska ayaana soo eedeeyey, walow eedda ugu badani ay ku dhacday dowladda Sweden.
Dibadbaxyada iyo falkan awgii ayaa Sweden waxa ay wajahaysaa rajabeel kasoo wajahay dhanka ku-biiristeedii isbahaysiga NATO oo ay wax badan ku taamaysay dowladda Sweden. Cadaadis weyn oo hor leh ayay Sweden kala kulmaysaa dhanka dowladda Islaamiga ah ee Turkiga, taas oo riyo maalmeed u bedeshay ku-biiristeeda isbahaysiga NATO. Falkan islaam nacaybka ah ee xagjiirnimada ah ee ku badan dalka Sweden ayaa waxa ay dowladda Sweden ka dhigaysaa mid markaasi kusii badisa xurgufta siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha ku jira isbahaysiga NATO, islamarkaasina ka mid ah dowladaha doonaya in markaasi ama loo baahan yahay in ay qeyb ka ansixiyaan ku biirista NATO ee Sweden. 40-ka ruux ee loo soo xiray falkan ka cadhaysiiyey muslimiin badan ayaa waxa aanan jirin cid ilaa iyo haatan maxkamad ay usoo taagtay dowladda Sweden, waana mid ay aada uga dhursugayaan dowladaha Islaamka iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka ee markaasi ka duulaya inaanu bilaabanin dagaal diimeed ka dhex dhaca dowladaha aan Islaamka ahayn iyo kuwa Islaamka ah ee calaaqaadkoodu isku wanaagsan yahay hadda.
Mahadsanid Shamis. Xubintii sugaanta ku soo dhowaada haatanna. Barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Barnaamijkan waxaa isku soo duba.